Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maalinta Axadda ee taariikhdu ay tahay 12-ka Julay dib loo bilaabi doono howlihii bixinta baasaboorada oo muddo xayirnaa. Laanta socdaalka ayaa sheegtay in iyadoo laga taxadarayo waxyeelada caabuqa COVID-19 ay hay-addu soo saartay hab cusub oo lagu doonayo muwaadiniintu inay raacaan. Xarun kasta oo baasaboor laga bixinayo waxa ay qaabili doontaa kala bar tiradii horey ay u qaabili jirtay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka. Hay-addu waxa ay sheegtay in muwaadin walba oo imanaya xarumaha bixinaya baasaboorka laga doonayo inuu soo xirnaado afxirka, maaski iyo gacmogashiga marka uu soo galayo xarunta, ayaa lagu yidhi qoraalkan, iyo in uu gudaheeda ku jiro uuna ilaaliyo masaafada kala fogaanshaha, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Qoraalkan ka soo baxay hay-adda socdaalka ayaa imanaya kadib markii in muddo ah uu xayirnaa bixitaanka baasaboorka, taasoo sabab u ahayd cudurka COVID-19. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.